Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar arrimood oo qaraha ama xabxabku uu haweenka u leeyahay oo aad iyo aada muhiim u ah. Ta koobaad, qaruhu marka koowaad waxa uu leeyahay faytamiinada aadka u qaaliga ah ee la yidhahdo vitamin A iyo vitamin B6 iyo sidoo kale faytamiinka weyn ee la yidhahdo vitamin C. Markaa haweenku marka ay qaataan ee si joogta ay u qaataan, afar shay oo muhiima ayuu jidhkooda u taraa. Ta koobaad, waxa uu jilciyaa oo uu very soft ka dhigaa maqaarka. Maqaarka keliya ma jilciyo ee waxa uu ka qayb qaataa inuu smooth ahaado iyo inuu shining ahaado iyo sidoo kale inuu ahaado health. Saddexdaaba wuu siiyaa maqaarka. Maqaarka wuu dabciyaa oo wuu isku simaa oo wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa oo caafimaadka maqaarka ayuu saxaa. Qaruhu calories badan ma laha, jidhkana waa uu qooyaa, hydrated buu ka dhigaa. Qodobkaa rag iyo dumarkuba si toosa ayay uga helaan, laakiin jidhka dumarku inuu jilicsanaado iyo jidhka ninku inuu jilicsanaado, waxa aad iyo aada muhiim u ah jidhka dumarku inuu jilicsanaado, oo jidhka dumarku inuu jilicsanaado quruxdii bay qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay haweeneyda jidhkeedii iyo caafimaad qabkeedii bay qayb ka tahay. Dhinaca kale, waxa uu sameeyaa qaraha haddii haweeneydu ay isticmaasho oo jidhkeedu uu noqdo full hydrated oo ay biyo ka buuxsamaan, in ay haweeneydaasi caafimaadka jidhkeeda oo dhani saxmo oo hormoonadii ay u saxmaan oo qoyaankii jidhku uu ku bato oo si fiican keliyaheedii ay u shaqeeyaan oo haweenaydii kaadi fara badan jidhkeedii ay ka baxdo. Taasina ay keento inay jidh ahaan iyo caafimaad ahaan caafimaadkii jidhkeedu uu fiicnaado. Inta badan haweenku, haween badan baa cabitaanka biyaha ay aada ugu yar yihiin oo runtii jidhkooduna aanu samaynin excretion fara badan ama khashisaar fara badan aanu samaynin. Taasi waxay ku keentaa markaa haweeneyda caafimaadkeedii inay markaa ay interrupt ku noqoto oo ay dhibaatayso oo ay sidaa markaa dhibaata ku gaadho. Marka markastay haweeneydu ay isticmaasho qara fara badan, ay cabto oo ay shiidato, waa markastoo caafimaadka jidhkeeduna uu wanaagsanaanayo, hormoonadeeduna ay saxmayaan. Arrinta runtii kale ee iyadana uu ka qayb qaato qaruhu waxaa ka mid ah haweenaydu inay ahaato energetic, haweeney dardargelinteeda iyo firfircoonideedu ay badan tahay, haweeney ay badan tahay firfircoonida jidhkeedu. Yacnihii qofku mar kasta oo haweeneyda ay dhibaatooyin soo face gareeyaan jidh ahaan, caafimaadka jidhkeeda ay ku yimaadaan, oo dee physiologically iyo psychologically problem haweeneyda uu ku dhaco, waa mar kasta oo ay lazy noqoto, waa mar kasta oo ay fatigue noqoto, waa mar kastoo ay noqoto qof dee very weak ama very tired ah, waxba qaban karin oo aan xarakaad samayn karin. Marka haweenaydu hadday isticmaasho qaraha, waxa uu ku keenaa in haweeneyda energygeedu uu aada iyo aada u bato, in haweenaydu ay ahaato haweeney markaas firfircoonideedu ay saayid u badan tahay. Arrinta ugu dambaysa ee qaraha runtii guud ahaan dadku ay ka faa'iidaan ee iyaduna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa shaqada keliyaha oo fiicnaata ama shaqada keliyaha jidhkeenna oo aada iyo aada u wanaagsanaata. Horeynu uga hadalnay waxa uu leeyahay qaruhu, almost waxa uu ka samaysan yahay biyo. Biyahaasi waa biyo markaas qofkii u saamaxaya inuu in badan ka qaato. Waxaan aynu ka hadlaynaa inaad qadhiidhato maaha, ama inaad qaniinto maaha, ama inaad wax yar oo misqa aada u basida aad ka goosato oo aada u yar maaha. Waa cabitaan baad ka dhiganaysaa, waad shiidanaysaa, risi markaas regularly baad u isticmaalaysaa oo joogtaa, oo waxaad ku samaynaysaa frequently feeding, quudin joogto ah oo jidhkaaga aad ku quudinayso qaraha ayaa isticmaalaysaa. Wax xanuunada keliyaha ku dhacan, gaar ahaan haweenku xilliyada ay galaan maraaxilka faraha badan ee dhibaatayn kara ama saameyn kara in keliyuhu ay dhaawacmaan ayuu ka caawinayaa. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.